Hardanka dekedaha ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan bariga qaaradda Afrika ayaa sii kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo waddamo dhowrahi ay u kala dheeraynayaan suuqa waddanka Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, islamarkaana ay dadkiisu ka badan yihiin 120 milyan oo qof. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada hardankan qaybta ka ah, iyadoo heshiise dhowr ah la gashay waddanka Itoobiya si ay u isticmaasho dekedda Berbera oo ah dekedda keliya ee wakhtigan ay Somaliland leedahay, islamarkaana si rasmi ah ay wax uga dhoofaan waxna uga soo degaan. Heshiisyada qaarkood Itoobiya way ka baxday, iyadoo loolanka gobolka ka jira iyo arrimo siyaasadeedba ay gaabis ka dhigayaan isticmaalka dekedda Berbera ee Itoobiya. Itoobiya waxay sanado badan wax kala soo degaysay dalka uu Shiinuhu ku maalgeliyey balaayiinka dollar ee Jabuuti, iyadoo la dhisay kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan yihiin jidadka dhaadheer ee xidhiidhiya dekedaha Jabuuti ee badda cas ilaa dhulweynaha bilaa badda ah ee Itoobiya, jid tareen oo labada dal isku xidha iyo hiigsiga mustaqbalka oo intaas ka sii fog. Shixnadaha Itoobiya oo nooc walba leh ayaa soo mara Jabuuti. 95% badeecadaha Itoobiya soo iibsato waxay ka soo degaan dalka Jabuuti, halka 5% inta soo hadhay ay ka soo degaan dekedaha kale ee gobolka oo Berbera ay ka mid tahay. Waxaa xusid mudan in bartamaha sanadkan ay mar Itoobiya sheegtay dhimis ah 14.6% shixnadaha ay kala soo degto Jabuuti. Itoobiya waxay badi Berbera kala soo degtaa macaawinooyinka hay-adda WFP iyo shixnadaha afka qalaad lagu yidhaahdo bulk cargo, oo ah kuwa aan ahayn kontaynarada ee lasoo xidhay. Itoobiya waxay ka baxday heshiis ay ku wada jireen Somaliland, shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee Berbera maamusha DP World iyo dowladda Itoobiya. Kadib ka bixitaanka heshiiska, Itoobiya waxay weyday saami ay ka heli lahayd dekedda Berbera oo ahaa 19%. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ka bixitaanka heshiiskaasi uu yimi kadib markii lacagta ku qaybtay ay bixin weyday xukuumadda Addis Ababa, haddana dadka wax falanqeeya waxay qabaan in siyaasadaha gobolka iyo xidhiidhka Hargeysa iyo Addis uu qayb ka ahaa gaabiska xagga Itoobiya ka yimi. Ku darso oo heshiiska DP World ma aha weli mid la hayo oo meelna lagu arkay marka laga tago wararka ay xukuumadda Somaliland sheegto. Waxaa xusid mudan in weli la wado wadda dherarkeedu yahay ku dhowaad 250 kilomitir oo magaalada xeebta dhacda ee Berbera ku xidhaysa xadka Itoobiya ee Wajaale, balse dadaalka ugu weyn ayaa laga rabaa xukuumadda Somaliland sidii ay u hanan lahayd suuqa Itoobiya oo hardan loogu wada jiro, keenina kara in Somaliland looga dheereeyo xilli markii horeba aanay badeecado badan Berbera uga soo degin. Dekedda Garacad ee gobolka Mudug ee bartamaha waddanka Soomaaliya ayaa iyaduna ku soo biirtay tartanka ganacsiga iyo sidoo kale suuqa waddanka Itoobiya. Dekedda Garacad waa deked casri ah oo ah nooca loo yaqaano container ports ama dekedaha ay ka soo degaan kontaynaradu. Wejiga koowaad ee dekeddan waxaa la dah furay shalay 22-ka bisha Oktoobar sanadkan 2022, iyadoo si rasmi ah loo dhammaystiri doono marka la gaadho sanadka 2024. Waxaa weli dhiman oo aan la dhammaystirin laba jambi oo ka mid ah afar jambi oo dekeddaasi ay ka kooban tahay. Xafladda lagu daahfurayey dekedda Garacad waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya iyo sidoo kale wufuud ka socotay gobolka. Ka qaybgalka munaasabadaas ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu macneeyey inay tahay fariin muujinaysa muhiimadda ay dekedani u leedahay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida oo isaguna qayb ka ah dhulweynaha Itoobiya ee aan badda lahayn. Garacad waa dekedaan sidaa uga fogeyn dhulweynaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida oo isaguna aan bad lahayn. Gobolka Mudug ayaabay xad wadaagaan Itoobiya. Dekedda Garacad waxay noqonaysaa tan ugu dhow Itoobiya ee ku dhararan xeebaha kulaalaya badweynta Hindiya, waana dekadii shanaad ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo biyaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya, iyadoo imika la wado jidka isku xidhi lahaa Garacad ilaa xadka Mudug ee Itoobiya.
Oo ah gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida dalkaas. Itoobiya waxay u muuqataa mid fidinaysa dekadaha ay shixnadaha kala soo degto, iyadoo eegaysa mustaqbalka fog, waana tallaabo mar kasta dhimaysa isticmaalka Itoobiya ee dekadda Berbera. Marka laga tago Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale dekadda Garacad ee waddanka Soomaaliya, waxaa iyaguna suuqa Itoobiya cidhiidhsanaya dekadaha waddanka Eritrea iyo sidoo kale dekadda Mombasa ee waddanka Kenya, oo iyada imikaba shixnadaha laga soo dejiyo ay si toos ah u gaadhaan waddanka Itoobiya, iyadoo ay sii dhex marayaan xadka Mooyaale, halkaas oo laga sameeyey aag ganacsi ama dekad qalalan. Dowladda Somaliland weli iyadu may sheegin qorshaha uga meel yaalla maalgelinta ballaadhan ee ka socota gobolka, tartanka loogu jiro suuqa Itoobiya iyo koboca dhaqaalaha gobolka oo xawli ku socda, isla markaana aanay wax badani ka soo gaadhin Somaliland. Waxaa xusid mudan in maalgelinta ballaadhan iyo ganacsiga ka socda gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan Bariga Afrikaba ay xudun u tahay dowladda Shiinuhu, halka Somalilandna ay ilaa hadda saaxiibo la tahay waddamada reer galbeedka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.